Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War degdegaan rabaa inaan kula wadaagee. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sii sheergaree, sii laygaree, meel fogna gaarsii. Waxaa la baafinayaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre meel uu jaaniyo cirib dhigay. Bal warkaasaan kula wadaagayaa, soo dhowo. Marka hore muuqaalka laygaree, sii sheergaree, janaalkeenana subscribe soo saar. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, anjeegaas.
Walaal soo dhowow, bal ra-iisul wasaarihii maxaad akhbaar ka haysaa?
Walaalow, ra-iisul wasaarihii dhowr cisho waa la weysanaa, isku dhac baa imaaday isaga iyo qofkii, ma garat?
Haye.
Horjoogihii Dambe Jadiid waxau ninku qaada uu hadlay oo wuxuu yidhi dastuurka waxa weeye bedelaadiisa, waxa weeye dastuurka, dastuur cusub samayntiisa, kanka guuradiisa wuxuu u baahan yahay Wuxuu u arkay dee meesha in waxa weeye wixii hore oo loo hoosgeliyey oo hore u saxiixay waxaan ahayn inay meesha ka soo baxeen, ma garata?
Haye. waqti. Haye.
Ninkii markuu arkayba in waxa weeye dastuur cusub oo jeebkiisa ninkii kala soo baxay waxa weeye uu wato ayuu muran keena, ma garata?
Haye.
Hadda waa qofkan awalba wax la joogin oo aan waxbaba awalba la joogine, wuxuu yidhi haddee waxa weeye saan ma anfacayso in shacabka almiina xataa waxuun xataa waa la qaataa, intaan waxaan intaan dhahay wax la qaadan kara ma ahan, ma garat?
Haye.
War bax baa liyi, bax waryaa soco, laguma baahnay, bax. Awalba hadda wax lama joogine meeluhu taagtaagnaaye ninka waxa weye ra-iisul wasaare ku-xigeenka awalba xafiiskiisa ku shaqaysan jiray.
Haye.
Calaa ayi xaal waa la cayrshay. Ninkii wuxuu tegay Turki isagoo xoogaa bidaaruu lahaa, timihii beeranaya naloo sheega, ma garat?
Oo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee ummadaba waa la cayriyey, bax baa la dhahay sidii cunug yar oo kale.
Baa la yidhi. Calaa ayi xaal awala wax lama u jooginin. Shalay taa waad maqlaysay dara maalin dhaweyto maaqan isniintii waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye.
Ra-iisul wasaarihii aaway? Ra-iisul wasaare male waatuu dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa awalba annaga nolosha aanu ka maqalay.
Haye.
Haddaanu daxuuraan dirnana waxaa la yidhi ninka waa la cayrshay, laguma baanay, bax baa la yidhi. Qumaya awalba adaa meesha iska taagnay ayaa kuu baahan, ma garata?
Oo inaa Haye.
Hadee. Laba xisbi waa tii DDC meesha laga saaray, shantii Soomaaliya, Jabuutina hadda waa taas ah oo awalba hadda Jabuuti waa ku jirto, qoftii reer Jabuuti ee xilka qabanayay markuu arkay in waxa weeye DDC iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo NFD ba in meesha laga saaray.
Haye.
Buu arkay inuusan madaxweyne isagu u soconin, madaxweyne ku-xigeen baa lagaa dhigaya, waa waaga hore looga saxiixday, maogtaha?
Haye.
Walaalow, markii looga saxiixday buu wuxuu arkay ninkii inuu waxa weeye ku jiro oo labada xisbi ay waqooyi iyo koonfur kasta warqadii ku dhigan tahay. Waxaa wax loo qaybsanaya waqooyi iyo koonfur, oo koonfurtuna nimanka Hawiye tahay, waqooyina nimankaas tahay, oo madaxweyne ku-xigeenka markuu qoladan Hawiye helaan, yacni waxaa waa loo tartamayaa hadda ma aha.
Haye.
Waxaa madaxweynaha iska leh koonfur iyo abdilakuro iyo waqooyi. Markuu mid waqooyi madaxweynaha noqdo, koonfur baa madaxweyne ku-xigeen noqonaysa. Markuu muxuu ahaa koonfur madaxweynaha noqotona, ku-xigeenka xagga yeelanaysa. Daaro muxuu ahaa dee meeshaas uma jeedid reerkii Daarood ahaa, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, inaan waxba loo hayn.
Waxba looma hayo. Hadda maxaa u xalaad beelaha Daarood?
Beelaha Daarood waxaa u xala xaal waxa weeye waxaan ku uri ciidamadii saadkoodii haddii Ilaahay kuu roon yahay oo muxuu ahaa maxaa tiraahdaa islaamihiisiibaa gacanta ku haysta Imaaraadka. Wixii loo laayay waxay ahayd, waxaa la yidhi 10,000 oo ciidan oo aysan tababarin ayagu intay soo qorteen baa la yidhi keena lacagtoodii iyo saadkoodii iyo waxoodiiba. Nimankii waa arkeen, waxay yidhaahdeen war annagaa maxaa la baxaynaa, waxa weeye oo lacagtii laga cunay arkeen. Islaamihiisiibaa gacanta ku haya oo waxa weeye wixii talaasilaadkii muxuu loojiisidkadii ciidamada warbala waa dhacday, war reerkiisii, war habrihiisii, war gabdhihiisii, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii Maxamed baa joogtay awal dharbaaxiyeynaysa kii sawirkaa meesha ka tegay Ciise Maxamuud. Hadda awalba Daarood meesha quusgoys dadkii xamanaya lahaayeen harti ma jeerteen baa ogaadeen wax u ogolayn. Calaa ayi xaal maanta ha la arko Absanow, maanta waa kaasaa. Calaa ayi xaal hadda wuxuu Axmed Madoobe ugu tegay isku dhaca isaga iyo asiisadii. Axmed Madoobe waa maqlay, maxaa kugu dhacay buu yidhi, maxaa laga cayriyey ra-iisul wasaaraha, ma fahante?
Haye.
Wuu orday, Axmed Madoobe buu u tegey. Adigu cala xaasil Axmed Madoobana maanta khudbada khudbeeyey wuxuu yidhi maska Jubbaland, maska haddii la rabo madaxa in laga dilo Jubbaland buu yaalaa, dani buu ku jeeday, ma fahante?
Haa.
Absamo waxaan idiin sheegayaa Axmed Madoobe hadalkiisi maanta dhegeysta, isaga iyo sadiiqa markay shirka jaraa'id qabteen Wuxuu yidhi maska madaxa waa laga gooyaa. Maska wuxuu yaallaa, madaxiisa wuxuu yaallaa Jubbaland, halkaanuu yaallaa. Way maska madaxa waa Al-Shabaab buu nacam ka dhigaya, laakiin maana waa Axmed Madoobe. Waxa weeye waxaad maska madaxa annagaa ka goyn karnaa waaye no.
Okay, tusaale ahaan hadda ra-iisul wasaarihii xaggee ugu dambeeyey buu joogaa, wadankee buu ku sugan yahay?
Waxa uu Turkigu joogaa oo tima ku beerbeeranaya la sheeganayay Turkigu joogaa. Halka kan baaq baan waxaan u marinayaa Xamsow, horena waxaad labadii sano kusoo jirtay waa la ogay, ilaahayna waa ogaa, ummadda Soomaaliyeedna waa la ogaa. Waxa weeye qol baa oo adduunka oo dhan ku wada fadhiya, waa lagu ogaa wixii lagu marsiiyey, wixii bahdila iyo wixii kuraas lagula dhacay iyo wax filima duuban waa jiraan, waanu ognahay. War bartaada isku casil, hore usii soco, shir jaraa'id qaba, ummadda Soomaaliyeed qarci wixii aad usoo samirtay waxay u socdaan inaad maanta isbari yeel, isbari yeel. Calaa ayi xaal maanta ha ku soo noqon haddii ilaa ku rooyahay Axmed Geedanaar iyo kan ha ku soo noqon. Axmed Geedanaar hadduu ka soo saxiixdo maanta waxa weeye waanu ka warhaynaa arrintii, waa la maqlay, waa laga warhayaaye. Ha soo noqonin, hasmeel lagu soo noqdo meeshaan loo taalo waad aragtay. Waxa weeye haddii ilaahay ku rooyahay kunbaa weyn kunbaa u yar, qoys bay ku dhammaadaan. Wuxuu yidhi calaa ayi xaal wax matalaada haba yaraatee xildhibaanaha xumada kana oo bahdilooda madaxa in lagu dhufto ka baqaayo oo muxuu ahaan ti u dhihi karin baa jooga. Ayagana halkan baaq waxaan u marinayaa dhaqaashiya nin walbaba ha baxo meeshii laga soo doortay aada. Hadda isdaba qabta haddaad xildhibaana damba rabtaan iyo magac haddaa rabtaan, hadda isdaba qabta meesha ka dhaqaajiya.
Okay, tusaale ahaan hadda beeshii Daarood ama Absamo oo dabcan ra-iisul wasaaraha haddii saa loo bahdilay oo dabcan laleeyahay sidii cunug yar oo kale indhaha lagu dhufanayo, beelaha kale Daarood maxayd ugu baaqi lahayd? Ileen dee nin weyn oo ra-iisul wasaaraha in saa loola dhaqmo waa anshax darre.
Weligii saas si ka daran baa loola dhaqi jiray. Kilibyo ay hayaan haddii la ku rooyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii gumasoor ii sheeg Cabdullaahi hee Geylan.
Yes.
Meesha kaamirooyin baa laba maafiya ay hayeen, qoladii maafiyadii hore ee muxuu ahaa qoladii Ayaguna maafiyadii hore argagixisada Farmaajo naftigooda waxay ahaayeen maafiya xoogaa wax taqaanay ahaayeen kuwan, laakiin waa jaahiliin, ma garata?
Farmaajo. Haye.
Kaamirooyin waxbaa ugu xiran, filimo badan baa la hayaa, soo daynina la yidhi wax yar laga fiirsado isagoo la garaacayo, kursi lagu garaacayo waa la garaaci jiray ninka kan indhuhu inay gudguteen soomaad arag si una hahayey oo bahdila yahay.
Ha.
War ma haysid. Calaa ayi xaal waxaan ka warqabnaa annaga, waxaa noo soo sheega meesha shaqaalaha oo sii wax walbaba waa laga warqabaa. Meesha tani waxa weye ra-iisul wasaare ma joogin, waa u ceebeeyey Absame, Daarood waa ceebeeyey, Kablalax waa ceebeeyey Absamaha, laakiin la rabay inay intay u yeeraan yidhahdaan waryaa iscasil, annaga waxaa weyna wax isaga dhe. Haddana daba qabshay Absamahow ninkaas Turkiga jooga Kenya haddaad ugu yeeri lahaydeen iyo haddaad ugu yeeri lahaydeen muxuu DDC Jigjiga meesha aad ugu yeedhaan ba isimada waxaa idinka codsanaya waxaad yeeshaa ninkaas bartiisaasa jooga ha iska casilo. Arrintii maantay warqadihii maanta waa la wada akhriyay, meel kasta qoloba qolay u tuuraysay warqad. Dastuurkii kulli waa laga guuray, dastuurkii waxaa laga dhigay dastuur qoys baa laga dhigay, ma garat?
Haye.
Dastuur qoysa waxa weeye oo ah Daarood maba ku jiraba. Hadday xisbi labadaa xisbi oo Dir iyo haddii la Ismaaciil Cumar Geelaan arrintaa wada Dir iyo Wiy hadday ku kala biirbiiri karaan ku kala biireen labadii gobol. Midada kale ninkaan hadda ka hor gaaysa waa kuu sheegaya, hadda ka hor buu wuxuu isku dayey waagii hore oo uu hayay doorkii hore buu waxaan aragnay isagoo calan cagaar ah, calankeena buluug buu ahaa, no buluug qurux badan sida oo muxuu ahaa Soomaa qaatuma maaragta qaatuma waxaan ku jeclay calan cagaar iyo cagaar biyo biyo iyo midna Soomaaliya buluuggiis asalkaabay keentaa oo cirka u ekaaya badda, ma garad?
Haye.
Wuxuu keenay bahal cagaar biyo biyo saddex gees ku dhigan tahay. Hadda ka hor buu u saxiixay baan ku uri oo Etoobiya Kenya u kala saxiixo lacag ka qaatay. Ninkaan wadankii gadeeye, ninkaan wadankii gadeeye, ninkaan wadankii ceel ku riday. Awiya haddii waxa weye wax garada waxay wadankaan raba, wax Soomaalida mustaqbalka wadankan ka hayso, hogaamin waxay ka hayso, wixii ilmahooda dhaxalkoodii. Haddana berrito wuxuu u socdaa Etoobiya u socdaa, waa tuu lahaa Etoobiya eedeynahayay wasiirkiisii muxuu ahaa, wasiir dowlihiisii Cali Balcadna waa jiraa. Calaa ayi xaal ninka kan Imaaraadku waxa iyagaa qarxiyey meesha, waxayna u qarxiyeen inay baddaa ka saxiixdaan cadowga Etoobiya noogu daro, waa Imaaraad hoosta ku haysto, ma garatay?
Gartay. Okay, tusaale ahaan hadda aqoon-yahanadii ama siyaasiyiintii ama madaxweynihii dib loo doortay ee beelweynta Daarood Deni maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu beena Daniyow maantay waxa weeye Soomaalina ku aragta, Daaroodna ku arag, meeshaan waxa weeye wixii ka jiray la arag. Awalla wixii wax garanaya waa ogaayeen, waxaan wax garanayna hadda maanta iyo laba saqiirka laba jirka ogaa.
Inay ninka kale uusan dowlad haynin ee meesha taa waxa uu haddii la ku royay dastuurka iyo federaalkii burburi awala meesha dad nagama joogo, matalaad nagama jooginin. Haddii Ilaahay ku royay haatanna waaba cadaystaba. Haddii Ilaahay ku royay Daarood meesha waaba laga saaraba magacii reerkii Daarood oo indhaha Soomaali ahaa. Dastuurka aad yeeshaan shir qabo, shir qabo, shir Daarood iyo shir Soomaaliyeed labadaba si degdeg u qabta. Tashada Daaroodow, tashada. Haddii Ilaahay ku roon yahay waxaad yeeshaan go'aan ha la gaaro, go'aan ha la gaaro oo beesha caalamka iyo adduunka iyo ha loo sheego. Haddii Ilaahay ku roon yahay degmadaas oo Cabudwaaq xagga ku soo dara.
Okay, waa mahadsantay walaal, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha.
War la yaab leh ayaa caawa soo baxaya. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo sida cunug yar loo leeyahay bax xafiiska ka bax, haddana dalka Turkigu ku sugan yahay oo dabcan arrimo caafimaad uu u joogaa baa la dhahay. Ilaahay caafiya. War bal muuqaalka sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya, qaan buu inagu yahay. Ilmaadeerayaalow, muuqaalkan iga sii sheergareeya, ilaahay baa inagu dhaarshay. Baalkani qaan buu inagu yahay, qaan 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 buu inagu yahay. Bal ilmaadeerayaalow, muuqaalka iga sheergareeya, qaan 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 ma raagaanu inagu yahay. Sababtu waxay tahay, waxaan u doonaynaa ama aan u doodayadu ay ku saabsan tahay nin dhan oo dabcan ra-iisul wasaarihii ummadda ahaa baynu u doodaynaa. Bal ilmaadeerayaalow, ilaahay baa inagu dhaarshay, muuqaalkan sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Xasan Sheekh Maxamuudna dalka hog buu ku wadaaya, ilaahay hogga ha ka badbaadiyo. Muuqaalka sii sheergareeya. Ciao ciao.